بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتحانها كوب كوبنا أن وجهد لنا العقل السلفي والعقل القرآني ويان. Waxaan ka soo hadalay 16 hore ama 16 soo jeedin oo horaan ka hadalay insha Allahu tacaala, oon doonayna muhiimaddeeda in idinkuna soo fiirsataan, kasoo tala bixisaan insha Allahu tacaala. Maanta kanu kii 17aad weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa asalafiyatu tuqadimu alxifda. Salafiyadu waxay wakhti badan gelisaa, isku dhibtaa in la xifdiyo mutuunta waxa la yidhahdo, ama in la xifdiyo xifdi wax la yidhaahdo. Waalqur'aanu yuqadimu atadabbur. Qur-aankuna wuxuu hormariyaa oo aad iyo aad u qiimeeyaa in la dhuuxo oo la fahmo waxan. Maxaa jira, fahamka iyo dhuuxitaanka ayaa ka muhiimsan in la xifdiyo oo aan la fahamsanayn. Saa darteed ayaa waxaad arkaysaa in fara badan salafiyadu inay aad iyo aad iyo aad isugu mashquulinayso in wax la xifdiyo. Xifdigu bixaddi daatiya ma xuma, laakiin asal maaha isagu, asal maaha isagu. Waxaan arkaynaa marka maanta intaasoo machad ama dugsiyo qur-aanka lagu xifdinayo, dadka qur-aanka xifdinaya faraha badan in yar oo ka mid a ayaa qur-aanka macaanidiisa taqaana ama fahamsan. In yar oo ka mid a ayaa qur-aankan iyo ujeeddada Ilaahay uu ka lahaa subxaanahu wa tacaala garanaysa. In yar oo dadkaa ka mid a ayaa qur-aankan tadabburi karta oo dhuuxi karta. Marka waxaad ujeeddaa farqiga u dhaxaynaya. Sidoo kaleeto waxaa maro fara badan la dhiirigelinayaa mutuunta ama axaadiista in la xifdiyo, isagoo oo laga yaabo waxaan la xifdinayo xataa inaan la fahamsanayn. War waxaan qur-aanka ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana? Qur-aanka ma ka hor imanaya mise kama hor imanayo? Isagoo la isweydiinaynin, isagoo hoe aan la isweydiinaynin. Taasaa marka waxaa soo baxaysa ama soo baxday ummad fara badan oo laga yaabo inay xambaarsan yihiin qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga xifdiska, laakiin aan waxba ka fahamsanayn oo akhlaaqdii qur-aanka iyo fahamkii qur-aanka iyo habdhaqankii qur-aanka midna aan lahayn, midna he aan lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluu ku dhaliilay sidaas oo wuxuu ku yidhi kamathali muxuu waxay la mid yihiin ximaaran oo xambaarsan muxuu ahaa kutubo waaweyn. Yani marka haddaan xifdisannahay laakiin aynaan ku dhaqmaynin, wax weyn oo aan soo kordhinayna ma laha, wax weyn oon keenaynana ma jira. Yani marka halkaa waxaa muuqata haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga raba iyo qur-aankiisa iyo aragtidan iyo waxay soo kordhisay iyo si ay u kala duwan tahay. Asalafiyatu tuqadimu alxifda, xifdiga ayay isku mashquulisaa, wakti fara badan gelisaa, tartama loo qabanaya, tartama loo qabanaya. Waalqur'aanu yuqadimu atadabbur. Qur-aanka Ilaahay wuxuu xoog gelinayaa waxaan in la fahmo, in la dhuuxo, in la garto, in la taxliilin karo ayuu qur-aanka Ilahay xoog gelinaya subxaanahu wa tacaala. Fi lcaqli salafi yuqaasu tadayunuka bikam taxfad. Caqliga salafiga ah waxaa lagugu qiimaynayaa aqoontaada imisaad xifdisan tahay, laa bikayfa tafham. Saad u fahamtay iyo fahamkaaga cumqiga iyo suu u qodan yahay lagugu qiimayn maayo, lagugu qiimayn mahayo. Waxaa lagugu qiimayn caqliga muxuu ahaa salafiga nusuus alaqwaal. Aqwaal sheekh hebel baa sidan yidhi, sheekh hebel baa sidan yidhi, sheekh hebel baa sidan yidhi. Aqwaal inaad soo guuriso oo adigu aad noqoto mishiin soo tufaya wixii lagu shubay keliya ayaa lagugu qiimaynaya. Waxaa lagugu qiimaynayaa musطalaxaat altajriixa waltacdiil, ereyada ay wadaadadii hore yidhaahdeen oo qofkaasi waa daciif, qofkaasi waa xas, waa hiqo, qofkaasi waa sax, oo xataa mararka qaarkood war qofkan ay yidhaahdeen waa daciif maxay ku daciifiyeen, qofkan ay naqdiyeen maxay ku naqdiyeen, qofkan ay leeyihiin wuu fiican yahay maxay ku fiicneeyeen, aan la isweydiinaynin. Oo inta badan dadka ay dureen xooggooda markaad daba gasho waa dad ay afkaar isku hayeen wey. Dadka ay yidhaahdeen waa dad lagu kalsoon yaho kankana markaad daba gashana waa dad ay isku afkaar ahaayeen wey ama isku madhab ahaayeen wey. Marka yani waxaa lagugu qiimaynayaa marka inaad aqwaasha soo guuriso, inaad hebel baa yidhi xifdisan tahay, laakiin inaad dhuuxi karto, inaad taxliilin karto, inaad odhan karto hebel horta markuu yidhi muxuu ula dan lahaa ereyadan, muxuu ula dan lahaa, yuu ula jeeday, qofkan uu waxaan ka sheegayo ama yani say tahay. Su-aalaha in la isweydiiyo waa ay yar tahay. Marka caqliga salafiga ah Nusuustaa in la xifdiyo hiya almiqyaasu alaclaa cindahum, waa miqyaaska ama waxa wax lagu halbeega ugu sarreeya weeyaan, oo qofkaas intaasoo nas buu xifdiyey, intaasoo waxbuu korka ka hayay, intaasoo waa waxa lagu qiimeynayo qofka. Faman jamaca akbara cadadin min annusuusi wasaradaha duuna talacthumin rufica qadruhu. Wakaasa qofkii nusuus fara badan xifdiya oo dareeriya, isagoon ku istaagin, isagoo naskii khaldin dareeriya, kor baa loo qaadi, meel adag, meel fiican baa la geynayaa. Walow lam yafham macnaaha, hadduu doono yuuna waxba ka fahminba, hadduu doono yuuna garaninba, hadduu doono yuuna garaninba siyaaqaadkeeda iyo sababtii loola dan lahaa yuuna garaninba. Walam yudrik xikmataha, hadduu doono xikmada iyo ujeeddada yuuna garaninba. Walam yunzilhaa calaa waaqici annaas, hadduu doono waxaan fara badana uu xifdiyey waaqica ummadda kuma dabaqi karo, waaqica ummadda kuma dabooli karo. Naskan sidee baa loogu dabaqaa nolosha maanta ma keeni karo, laakiin korkuu ka hayaa, korkuu ka hayaa. Laakiin caqliga qur'aanku saa waa ka duwan yahay. Waa kan dhegeyso: laakina alqur'aana lahu miisaanun aakhar. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay miisaan kale, wax kale oo wax ku qiimeeyo ayuu leeyahay. Oo qur-aanka miisaankiisa waa maxay? Inahu yadcuuka ilaa maa huwa acmaqu min altardiid. Qur-aanku wuxuu kuugu yeedhayaa oo inoogu yeedhayaa oo inaga rabaa wax ka sarreeya inaan waxaan celcelinno. Oo waa maxay? Yadcuuka ila atadabbur, wuxuu inoogu yeedhayaa inaan dhuuxno, inaan fahamno, inaan su'aala iska weydiinno ayuu qur-aanka Alle inoogu yeerayaa subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Alle wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Qur-aanka Alle saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa kitaab aan soo dejinnay oo Nebi Muxamedow sala allahu calayhi waaalihi wasalam aan kugu soo dejinnay oo barakaysan, aayaadkiisa inaad dhuuxdo oo aad fahamto oo aad garato, oo ay gartaan dadka caqliga oo saaxiibka ah, dadka caqligooda ka shaqaysiinaya ee caqligooda isticmaalaya ayaa qur-aankan fahmaya oo dhuuxi kara oo wax ka soo saari kara. Laakiin dad keliya lafdiga uun iska caydhsanaya qur-aanka ma garanayaan. Qur-aanku marka muxuu Alla ugu talagalay subxana wa tacaala? Liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab, saasuu Alla inoogu yeeraya subxaanahu wa tacaala. Albarakatu fi lqur'aani laysat fi kathrati atikraar. Barakada xaqiiqada ee dhabtahe qur-aanka ku jirtaahu kuma jirto oo lagu heli maayo akhriska faraha badan keliya oo aadan micnihiisa aadan waxba ka garanaynin. Akhrisku isagoo xataa yani aan aad u aqonin waa laga yaabaa inuu barako yeesho, laakiin barakada xaqiiqadaahu waxay ku jirtaa oo dhabtaahu waxay ku jirtaa fii cumqi alidraaki muxuu ahaa alqur'aan, qur-aanka micnihiisa dhabta ah ee xeesha dheer inaan dhuuxno, inaan fahmi karno, inaan garan karno ayay ku jirtaa muxuu ahaa barakada xaqiiqada ee qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku jirtaa barakadiisu caqlan yata'amal, inaan leenahay caqli ta'amul samayn kara, su-aala iska weydiin kara: aayadun iyay la hadlaysaa, ani maxay iga doonaysaa? Ilaahay talow muxuu sidan u yidhi subxaanahu wa tacaala? Waxaan la iga reebay maxaa la iiga reebay? Waxaan la i faray maxaa la ii faray? Xikmada ku jirtaa waa maxay? Su-aalaha inaan isweydiino, su-aalaha noocaasa inaan isweydiino oon fahamno, kadibna aan dhaqan gelino insha Allahu tacaala. Ujeeddada dhabta Ilaahay uu doonaya subxaana wa tacaala waa sidaa. Ilaahay wuxuu rabaa qalban yacqil, qalbi qur-aankan fahmaya oo dhuuxi kara oo macnaha qur-aankan uu leeyahay intuu garto si markaas mustariixa qur-aankan Alla ugu dhaqmi kara ayuu Alla doonaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu inaga doonayaa suluukan yacmal, habdhaqan qur-aankan dhaqan gelin kara ayuu Alla inaga doonaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaynaan fahmin maxaan dhaqan gelin karnaa? Haddaynaan fahmin, haddaynaan garaninba, haddaynan xayaatada sida loogu dabaqa qur-aankan aynaan garanin, saan u dhaqan gelinaynaaba aslan? Yacni waa su-aal weeyaan. Alcaqlu alqur'aaniyu laa yuqadisu alalfaad. Caqliga qur-aanku alfaadda oo la celceliyo taqdiisku kuma jiro, ama alfaadda oo la xifdiyo keliya ujeeddadu ma aha. Bal yabxathu can almacaani, macaanida ayuu qur-aanka, caqliga qur-aanku uu doonaya in la dhuuxo oo la garto. Qur-aanka, caqliga qur-aanku uu ina farayo, laa yaqifu cinda daahiri alaaya, kuma istaagayo Aayadda daahirkeeda keliya iyo inaan iyada lafdigeeda akhriya keliya kuma istaagayo, bal yaguusu fii maqaasidiha, bal wuxuu tiimbanayaa oo dhex gelayaa oo Ilaahay naga raba inaan dhex gallo maqsadka iyo ujeeddada aayaddanu ay leedahay ayuu Alla inaga doonaya subxaanahu wa tacaala. Wayasnacu minha nuuran yahtadii bihi fi lxayaa. Kadibna markaan maqaasida iyo ujeeddada aayadda aan fahmnay iyo Qur-aanka, waxaan ka soo dhex saaranaynaa nuurkii noloshan iyada ah inagu hagi lahaa, nuurkii noloshan iyada ah aan muxuu ahaa ku daba socon lahayn ayaa Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka soo dhex saaranaynaa oon ka fahmaynaa. Ama asalafiyatu fabitarkiiziha cala alxifdi almujarad xawalat addiina ilaa musaabaqati nusuus. Salafiyadu xifdiga mujaradka la celcelinaya, xifdiga keliya, diintii waxay ka dhigtay tartamo uun, oo tartan kaasa la qabanaya, kaasa la qabanaya, kaasa la qabanaya. Markaasaa dowladaha kuwa ugu ijraamka badan, kuwa ugu fisqiga badan, kuwa ugu xun ayaa tartanada Qur-aanka ugu badan qabta. Oo dee dowladdan iyo diinba shaqo kuma lehe, maxay tartanka Qur-aanka u qaban? Way ina istixmaarsanayaan, way ina istixmaarsanayaan, u fiirso, way ina dameeraysanayaan. Dowladaha kuwa ugu ijraamka badan, ugu fisqiga badan, ugu fasaadka badan ayaa waxay sameeyaan tartanka ugu badan ee musaabaqaadka Qur-aanka. Dadku ma isweydiinaya marka dowladdanu khayrba ma qabto, diinba shaqo kuma lehe, maxay tartanka Qur-aanka u qaban? U fiirso, waa wax cajiiba weeyaan. Laakiin Qur-aanku wuxuu marka salafiyadu waxaa la rabay Qur-aanka laa dariiqa hidaayatin, wa akhrajat ajyaalan taxfadu kula shay wa tafhamu alqaliil wa tudabiqu aqala. Salafiyadu marka waxay soo saartay, u fiirso, waxay soo saartay jiil fara badan, dhalinyaro fara badan, wiilal gabdhaba leh oo xifdisan wax badan, laakiin aan waxba wax yar fahamsan, inay ku dhaqmaanna iska badaaba, inay ku dhaqmaanna iska badaaba, waxba kaga dhaqmi mahayaan. Waa gariib marka, xaqiiqatan waa gariib weeye. Waxaa la rabaa marka su-aashaan isweydiinayna ay tahay: fahal nardaa bidiinin maxfuudin fi lalsina? Ma waxaan ku raalli noqonaynaa oo aan doonaynaa diin carabka laga xifdiya keliya, laakiin macnaheedana aan la fahmin, habdhaqankeediina aynaan lahayn? Ma sidaasaan raalli ku noqonnaa oon doonaynaa? Am nuriidu qur'aanan xayan fi alcuquuli waalquluub? Mise waxaan doonaynaa Qur-aan nool oo qalbigeenna nooleeya oo caqligeenna nooleeya oo habdhaqankeenna hagaajiya ayaan doonaynaa? Su-aashaa marka inaan is weydiino innagaa la inaga rabaa, jawaabteedana innagaa la inaga doonaya, innagaa he la inaga doonaya. Halkaa waxaa muuqata mar kale kala fogaanshaha caqliga Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo caqliga salafiga kala fogaanshihiisa ayaa muuqanaysa. Alsalafiyatu tuqadimu alxifda waalqur'aanu yuqadimu altadabbur. Qur-aankuna in la fahmo oo la dhuuxo macaanida ayuu xoog gelinaya oo Qur-aanka Alla inaga doonaya subxaanahu wa tacaala. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono oo midda 18aada, waxaa idinkaga tagaya sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.